Bayaan ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, ayaa markii ugu horeysay si kulul waxaa loogu jawaabay walaaca beesha caalamku ay ka muujiyeen muddo kordhinta aqalka hoose ee baarlamaanka uu sameeyey hay-adaha dowladda. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in wakiilada beesha caalamku ay marin habaabin ku sameynayaan sharciyada ay soo saareen hay-adaha dowladda ee lagu ilaalinayo dimuqraadiyadda dalka Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay si aada uga xumaatay inay aragto hadalada bulshada ee qaar ka mid ah saaxiibadeeda caalamiga ah oo ay ku marin habaabinayaan sharciyada ay soo saareen hay-adaha dowladda ee lagu ilaalinayo xuquuqda dimuqraadiyadda ee shacabka ay ku dooranayaan hogaankooda, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Go-aankan waxaa si ballaaran u taageeray daneeyayaasha muhiimka ee siyaasadda dalka oo ay ku jiraan dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo saddex ka mid ah shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya bayaanka kasoo baxay sidoo kale waxaa lagu sheegay in sida ku cad qodobka 47aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya in golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu awood u leeyahay inuu soo saaro sharciyo gaara oo qeexaya xeerarka quseeya doorashooyinka heer federaal. Dhowaan ayay ahayd markii beesha caalamku ay walaac ka muujiyeen golaha shacabka muddo kordhintii uu ku dhaqaaqay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena hadda qayb ka ah midowda musharaxiinta madaxweynaha iyo madasha badbaadinta qaranka, ayaa ka guuray guryo ay ka deganaayeen aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegay in dhammaan musharaxiinta ay ku heshiiyeen in laga guuro aagga garoonka diyaaradaha, islamarkaana magaalada Muqdisho laga dego goobo kala duwan, waxaana sababta lagu sheegay istaraatiijiyad amni kadib markii uu dalka galay xaalad amni. Wararkaan helna ayaa tilmaamaya in sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay ka guurayaan guryaha ay degan yihiin, islamarkaana ay degi doonaan xaafadda Xariyaale, aagga Florensa, iyo sidoo kale xaafad ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo degi doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay guuritaanka ayaa degay xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdicasiis, halka madaxweyne Sheekh Shariifna la sheegay inuu degay aagga Fagax, gaar ahaan hotel ku yaala dhabarka dambe ee sarta Xaashi Wehliye, kana soo horjeeda xaruntii hore ee maamulka gobolka Banaadir ee guddoomiye Muungaab. Sababta ay uga guurayaan guryihii ay deganaayeen ee ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho meel u yaala madaxdan ayaa lagu sheegay laba arrin oo kale ah: kow, in uusan jirin ololo doorasho maadaama muddo kororsi ay samaysteen xubnaha golaha shacabka iyo madaxtooyada Soomaaliya, sidaas darteedna dalka uu galay xaalad amni oo ay muhiim tahay inay feejignaan ay muujiyaan musharaxiinta, iyo qodobka labaad oo ah haddii musharaxiintan la weeraro waxay damacsan yihiin isu gurmadaan, maadaama ay qabaan cabsi ah inuu weerar uga imaan karo dhinaca Villa Soomaaliya. Warar kale oo aan ka helna dhinaca mucaaradka ayaa tilmaamaya in musharaxiinta lagula taliyey inay degaan goobo kale oo looga soo gurman karo, islamarkaana ay ku badan yihiin dadka ay ka soo jeedaan. Ilawareedyo ka tirsan mucaaradka ayaa sheegay in midowda musharaxiinta ay ciidamo ka sugayaan gobolada Shabeellooyinka haddii ay dhacdo in weerar lagu qaado guryaha ay degan yihiin. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa inay isku raaceen in aan dalka meelno looga bixin inta doorasho laga qabto. Dhammaan ganacsigii u badnaa maalgashiga waaweyn ee gobolka Banaadir ayaa istaagay. Sidoo kale waxaa joogsaday qaar ka mid a dhismooyinka muhiimka ah. Ganacsatada waaweyn ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu istaagay iibka dhulka iyo guryaha, maalgashiga ganacsiga waaweyn iyo deyminta lacagaha caddaanka ah oo ay bixin jireen bangiyada, waxaana sababta lagu sheegay in dalka uu galay marxalad kala guur ah oo aan la ogeyn wax ay ku dambeyn karto. Qayb ka mid a cabsida amni ee dalka ka jirta ayaa xalay si weyn looga dareemay gobolka Banaadir kadib markii dowladda Soomaaliya ay isku dayday inay weerarto taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan oo loo yaqaano Saadiq John, oo dega aagga Shirkoole, kaas oo ay maalmo kahor dhammaan darajooyinkii uu ka xayuubiyey madaxweyne Farmaajo. Xalay waxaa magaalada laga dareemay cabsi amni iyo abaabul dagaal, iyadoo xildhibaanada qaar ay ugu baaqeen beelaha ay matalaan inay difaacaan Saadiq John oo ay dowladdu damacsan tahay inay soo qabato, sida hadalka u dhigeen. Waan waan uu sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale ayaa baajisay dagaal xalay si weyn looga cabsi qabay inay martigeliso magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa ugu wacan cabsi amni oo ka jirta gobolka Banaadir kadib markii dowladda Soomaaliya ay samaysatay muddo kororsi xubnaha golaha shacabka iyo madaxweynaha ah, iyo sidoo kale qalalaase amni markii ay martigelisay magaalada saacadihii lasoo dhaafay.
Dhinaca kale, waxaa la filayaa in caawa magaalada Muqdisho ay mucaaradka kula kulmaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, islamarkaana ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan xaaladda waddanka, gaar ahaan arrinta muddo kororsiga. Warar hordhaca ayaa tilmaamaya in madaxdii hore ee dalka ay madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ku cadaadinayaan in ay caawa warbaahinta ka hadlaan, islamarkaana ay caddeeyaan mowqifkooda kaga aadan arrinta muddo kororsiga. Haddii ay caddeyn waayaanna, ay mucaaradku qaadan doonaan go'aan ka dhanaa Galmudug iyo Hirshabeelle. Lama oga siday noqon doonto xaaladda waddanka oo hadda ah mid adag, hase yeeshee waxaa muuqata bilowga dhacdooyin aan wanaagsaneyn oo dalka gelin kara dagaalo sokeeya.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada caawa ka jirta magaalada Muqdisho 15-ka bisha Abriil. Sidaad wada og tihiin, caawa dhiila waxay ka jirtaa Muqdisho. Genaraal Saadiq John oo ahaa taliyihii ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa caawa weerar ku ah madaxda xilkeedu dhacay ee Villa Soomaaliya. Sida aan wada ognahay oon la soconno, Saadiq John wuxuu ahaa taliyaha gobolka Banaadir. Waxaa loogu yeeray in lagu dhibaateeyo dadka Soomaaliyeed. Arrin la yidhi waxaa la cusboonaysiinayaa 2 sano ayaa loo cusboonaysiinayaa maamulka xilkii ka dhammaaday ayaa ugu yeeray. Waan ognahay waktigaas madaxdii u yeertay kuway ahaayeen iyo wixii lagu yidhi. Saadiq John wuxuu diiday inuu dadkiisa dhibaateeyo, wuxuu diiday sharci darro inuu ku dhibaateeyo dalkiisa iyo dadkiisa. Saadiq John caawa wuxuu joogaa meel ay Habargidir joogto, wuxuu joogaa gurigiisii hooyo iyo dalkii ou qaybtii ou ka mudnaay ou ka dhashay ayuu caawa dhex joogaa. Aniga idinla hadlayaa waxaan ahay oday beesha Habargidir, wax badan waxaan soo ahaa oday Soomaaliyeed, laakiin waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego waxaan ahay oday Hawiye, waxaan ahay oday Habargidir. Waxaan u baaqayaa beesha Habargidir, si qaasa ugu baaqayaa, haddii caawa Saadiq John dhexdiina nagala baxo, waxaan ognahay in weerar lagu soo yahay oo la yidhi Saadiq John ha la soo xiro. Haddii caawa Saadiq John lagu guulaysto in la qabto ee nimankii uu ka diiday inuu dadkiisa dhibaateeyo uu ka diiday ay ku guulaystaan inay dib u qabtaan ee asagana dhibaateeyaan, dadkiisana ay dhibaateeyaan, haddee waxaa tihiin gun. Habargidir dadkeeda lama baacsan jirin, way isku filaa jirtay. Waxaan rabaa caawa in la difaaco Saadiq John. Habargidir meelay joogtaba dhegaha ha furto, ha imaqasho. Waxaan ahay odaygii beesha Habargidir oo muddo badan hogaaminayay. Waxaan ahay Abuukar Ganey. Waa idiin baaqayaa, iska celiya, sharaftiina difaacda, Saadiq difaaca. Saadiq wixii uu diiday xisaabiya, ogaada wuxuu diiday inuu idin dhibaateeyo. Waxaan u baaqayaa, aan baaq u jeedinayaa ciidanka qalabka sida ee beesha Hawiye, si qaasa kuwa beesha Habargidir oo ka mid yihiin Farxaan Qaroole iyo Cumar oo la hayb ah, la qaraabaa Saadiq John. Waxaa nasiib daraa inaad Saadiq John weerar ku tihiin caawa. Saadiq Johnna wuxuu diiday inuu idin dhibaateeyo, dadkiina dhibaateeyo, Hawiye dhibaateeyo, Habargidir dhibaateeyo oo ku shaqaysto madaxweynahii xilkiisu dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilka sharci darrada uu ku ilaashado, dadkana uu dhibaateeyo ayuu diiday. Adinka waxaan inkugu baaqayaa inaad arrintaa diidaan, yowna inku shaqaysanin, yaanu inku shaqaysanin Biixi oo la ilmo adeera Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weerar ku yahay, aad weerar ku noqotaan Saadiq John iyadoo Biixi idin hogaaminayo. Waa nasiib darro, ceebay inku tahay. Qof kasta, ciidanka Habargidir, ciidanka beelaha Hawiye, waxaan ugu baaqayaa caawa meelay joogaanba inay gurmad u fidiyaan Saadiq John weerarka lagu yahay oo lagu hareeraysan yahay. Waxaan idiin sheegaa, haddii Saadiq John dhexdiina lagala baxo ee la xiro, berri maalkiina waa la billiqaysanaa, adinkana waa laydin dullaysanayaa, dhammaanteenna waa nala dullaysanayaa. Saadiq John intaasoo diiday miyaynaan garanin? Haddii saraakiishu imaqli weyday, waxaan isleeyahay oo iyagana u baaqayaa, saraakiishu waa inay hadday imaqli waayeen, waa in ciidamada askartu inay imaqasho, waa inay askartu imaqasho, waa inay askartu imaqasho. Haddii saraakiishu imaqli weydo, waa nasiib darro in sharci darro laynkula shaqaysto ee dadkiina laynku dhibaateeyo. Caawa waxaan ka codsanayaa Cid kasta, ciidanka beelaha Hawiye meelay joogaanba, si qaasa waxaan ugu baaqayaa kuwa Habargidir: Saadaq John ha la difaaco, sharaftiinnaa ku jirta, maalkiinaa berri la billiqaysa. Haddii Saadiq la xiro, waa laydin xalaalaysanayaa, kulligeenna waa nala dhibaataynayaa, guryahaana loogu imaanayaa. Sharaftiina difaacda, Saadiq Johnna ha la difaaco.